غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Roobdoontan oo ka dhacday fagaaraha waqooyi ee magaalada Garowe waxaa isugu soo baxay boqolaal dad oo isugu jira rag iyo haween, caruur iyo ciroolaba leh, kuwaasi oo isugu soo baxay siday u baryaan Allaweyne si uu u siiyo raxmaad, maadaama xaaladdu ay kululaatay oo ay dib u dhaceen roobabkii guga oo xilligan oo kale la sugayey. Munaasabadan oo abaabulkeeda ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo culimada magaalada waxaa ka dhex muuqday wasiirka cadaaladda iyo duqa degmada Garowe, waxaana ku yaraa madashaasi madaxda dowladda oo aan inta badan kasoo qaybgelin roobdoontaasi. Wasiirka cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo khudbad ka jeediyey salaada kadib munaasabadaasi ayaa si gaara u sheegay in loo baahan yahay in la isku naxariisto maalintani oo kale si ay usoo degdegto naxariista Eebe.
Yaalow, xaalad adag baynu ku jiraa, waxba isma tari karo badan. Haddii biyuhu go'aan, yaa biyo keeni karaan Alla ahayn? Cid kale ma keeni karto. Waxaa laydinka codsanaya ama idinka dalbaynaa in laysku naxariisto. Haddii laysu naxariisto, raxmadda Ilaahay waa imaanaysaa. Waa sababaha raxmadda lagu helayo. Haddii nin barkadiisu buuxdo, kuwa kalena ay ka maran tahay, tiisu meel gaari mayso. Walaalihiis ha laysugu naxariisto. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, waxaanu ku dhawaaqnay waddanka inay ka jirto xaalad adag oo ah baad iyo biyo la'aan, in macnaha dadku dhexdooda inana aynu isu naxariisanno. Wixii waxaynagu tarayaana raxmadda Ilaahay baa ka weynayna soo gaaraysee. Laba saddexdaa casho waxa weeyaan ha la isgaarsiiyo. Markaynu isu naxariisano, Rabbina arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku duceeyey in Rabbi aqbalo ducadooda ayaa sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in la xoojiyo kulamada caynkan iyo kale ah, iyadoo oo uu sheegay in loo baahan yahay in laysu soo baxo xitaa xilliyada barwaaqada si markaasi loogu xamdiyo nicmaadka badan ee Eebba bixiyo, halkii la isugu iman lahaa oo keliya marka dadku ay dhibaatadu timaado.
Waa wax weyn qofkii dareemaya. Waxaan malaynayaa kolley waa wax haddana ina ku yar xafladahaas oo kale inaynu isugu nimaanno, ee aynu isugu nimaanno xaflado badan oo kale oo haddii kulligood laysu miisaamo adduunka inta ka dhacdo oo dhani ayaan saacad taas loo soo bambaxo ayaan dhammayn. Ilaahay marka hayna waafajiya midda maslaxaddu ku jirto oo ah midda adduunkana waxayna anfacaysaa, aakhirana waxayna anfacaysaa. Oo haddana ha la sii badiyo. Waxaan leeyahay yaynaan ka dhigin keliya war goorta inaga xoogaha yar layna ku dhuujiye, aynu ka dhigno nabadgelyo markii Ilaahayna siino inaynu inta banbaxno Ilaah u xamdi noqno. Aynu ka dhigno markii raxmad waasaca Ilaahayna siiyo inaynu bannaanka u baxno oo Ilaahay maaragta aan u banbaxno oo xamdi noqno, oo baahideenna yaynaan ka dhigin marka culaysku ina hayo ee mar walba marna aynu xamdinaqna muujinno oo u banbaxno, marna aynu baahida iyo daciifnimada muujinno oo Ilaah barino.
Marka intaasi laga yimaado, magaalada Garowe iyo agagaarkeeda waxaa si weyn looga dareemayaa baahida guud ee ka jirta roob la-aanta, waxaana ducooyinkii laga soo jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa in Ilaahay uu ku manaysto raxmaadkiisa dadka iyagu ku tabaalaysan gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in ay dad ugu geeriyoodeen biyo la-aan. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.